Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada. Waa 18-ka bisha Shawaal sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa Isniin, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 6da bisha afaraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey qorshaha hindisaha xabajoojinta Bakistan ay usoo bandhigtay Maraykanka iyo Iiraan, iyo Maraykanka oo la sheegay in mowqifkiisa uu ka duwan yahay midka Iiraan. Iiraan iyada gawi ahaanba way diiday inay Hormuus furayso, laakiin Trump maxay tahay qorshihiisa? Maxayna khubarada ka yidhaahdeen? Maqal iyo muuqaal iyo warbixin cajiib oo arrintaa ku saabsan ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynay iyana waxaa ka mid ah Iiraan ayaa lagu waramayaa in laga dilay xubin kale oo muhiima oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka dalka Iiraan. Waa kee qofka ay warbaahinta sida weyn u qorayaan oo maanta mar kale Iiraan laga dilay? Waa xubin kale oo saameyn leh. Waan idin hayaa iyadoo faahfaahsan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah Kurdida mucaaradka dalka Iiraan ayaa diiday warka Donald Trump ee warbaahinta Fox News ay baahisay ee ah in Kurdida hub ay ka qaateen Maraykanka. Waxay yidhaahdeen hadalkaasi waa midaan sal iyo raad lahayn. Sababtu maxay tahay? Muxuuna yahay sababta Trump uu u baahinayo in Kurdida hub la siiyey si ay ula dagaalantay Iiraaniyiinta? Iyadoo faahfaahsan baanu isla eegi doonaa. Qodobka u dambeeyana waxaan idinku hayaa Axmed Jaraala, waa wariyo weyn oo reer Kuweyt ah. Hadal uu la wadaagay warbaahinta ayaa waxa ay dhalashay hadalhayn weyn. Wuxuu leeyahay Maraykanka cadowno ma ahan ee cadowgeenna waa Iiraan. In ka badan inta cadow ay nagu yihiin ama nagu noqon karaan Israa'iil, waxaa cadow nagu ah, buu leeyahay, Iiraan. Annaga Iiraana dhib nagu haysa, buu leeyahay. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna qodobka ugu horeeya. Bakistan waxa ay soo bandhigtay qorsho xabad joojin la doonayo in dagaalka Iiraan ay ku qaadeen Maraykanka Israa'iil lagu soo afjaro. Qorshahani waa qorsho ballaaran, laakiin marka hore ay doonaysa Bakistan in dagaalka si ku meel gaara loo joojiyo 15 ilaa iyo 20 maalmood, ugu badnaan 45 cisho guud ahaan. Waxayna u kala qaybisa laba qayb: tan koowaad ku meel gaar, loona gudbi doona xabadjoojin rasmi ah, laakiin marka hore ay ka horeynayso xabadjoojinta kumeel gaarka. Shuruudaha waxaa ka mid a in Hormuus ay Iiraan furto, Maraykanka Israa'iil xabadda ay joojiso. Isla markiiba Iiraan way ka soo jawaabtay, waxayna diiday inay qorshahaasi aqbasho, waayo waxay leedahay Hormuus ma furayno. Markay arrintaasi yeertay, khubarada waa la isla falanqeeyey. Maraykanka weli kama soo jawaabin Trump. Trump Iiraan waqti buu u qabtay, wuxuu sheegay inuu si daran u baabi'inayo, laakiin waxaa arrintan si weyn uga hadlay oo u falanqeeyey khabiirka arrimaha difaaca ee reer Britain, Michael Clarke. Ninkan waxa uu ka mid ahaa militariga Britain, waxa uu wax weyn ka qoraa arrimaha militariga. Waa nin aad qiyaastiisa iyo qiimeyntiisa loo qadariyo. Wuxuu leeyahay qorshaha Bakistan ay soo bandhigtay Maraykanku wuu aqbali doonaa. Waan idinla wadaagaya. Trump weliba wuu aqbalayaa buu dhahay. Trump waa desperate buu dhahay. Desperate waxaa la qof ay ka taallo dagaalkan meel uu uga baxo garan laayahay buu yidhi Trump. Inuu aqbalana wuu ku qasban yahay, waayo mar un heshiis uu aqbaluu raadinayaa in si ku meel gaara loo joojiyo, Iiraan ay aqbasho, Maraykanka dagaalkan uu ka baxo, waayo dagaalka oo sii socda dhaqaalihii Maraykanka ku baaba'aya, saldhigyada Maraykanka ayaa ku baaba'aya. Midda kale, waxaa soo baxday weerarkii ay sheegeen Maraykanka inay ku badbaadinayeen pilotkii Maraykanka Iiraan uga dhex maqnaa, burburkii diyaaradahooda gaaray iyo howlgalladii ay ka fuliyeen Iiraan. Sida ay sheegeen, waxaa uga baxday baa laleeyahay lacag ka badan 100 milyan Maraykanka. Waa maalmo yar gudaheed 100 milyan lacag ka badana uga baxday. Maalin kastana Maraykanka dagaalkan waxaa uga baxa 1 bilyan. Marka khabiirkan wuxuu leeyahay Trump wuxuu rabaa dagaalkan si unun uga baxo, isagaa ugaga baahi badan Iiraan. Bal ila daawo Michael Clarke oo sharxaya isagoo la hadlaya telefishinka Sky News.
This proposal, what do you make of what you've read?
Yeah, well, it's a proposal. I mean, we know that they're not negotiating, but they're sending messages to each other. We think mainly through Pakistanis.
And maybe their messages have overlapped to a degree where somebody has said, maybe there is something here. So this is exactly what President Trump will have wanted. We'll see what it looks like, as and when we see it. I mean, this may just disappear again, by lunchtime today, or it may be that there's more substance to it. My guess is, obviously we're guessing at this stage, but my guess would be that this proposal won't consist of all that much from the American point of view. I mean, President Trump is looking for a way out now, and I think he'll settle for forms of words which won't stand too much scrutiny, but will be enough to get him out, to declare victory and leave. That's clearly what he wants to do, because he's put the deadline back again, so the deadline's gone back a day. This is the fifth deadline, remember. The first deadline was 48 hours. Then it was extended to 5 days.
Five, okay, so we are in that one. Then it was 2 weeks.
Well, then it was 10 days, yeah. Then it was 48 hours again at the end of the 10 days. And then last night it was another day. So that's the fifth deadline.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Michael Clark oo sheegay in Trump uu aqbali doono xabad joojintan. Iiraan way diida, la socdo. Trump uu aqbalayaa buu yiri. Waa laga yaabaa inuu war soo baxo intaan barnaamijkan duubay kadib, laakiin Trump uu aqbalayaa buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Trump aad buu u rabaa dagaalkan inuu uga baxo. Waxaana ka garan kartaa buu yiri, mar kastaba deadline buu u qabanaya, waqti buu u qabanayaa Iiraan. Mar 10 jeer 10 maalin buu u qabtay, mar 15 maalin buu u qabtay, 2 isbuuc. Haddana deadline kale u qabtay. Waa deadlinekii. Deadline waxaa la waqti kama dambeyn ah. Waqtigii kama dambeynta ee shanaad uu Trump qabtay ayaa hadda socda buu leeyahay. Maalin walba mar saddex jeer buu, 3 maalin buu u qabtay, mar wuxuu qabtay 10 maalin, mar wuxuu qabtay 15 maalin, hadda waa mar kale iyo mar kale. Macnaha taasna waxay ku tusaysaa buu leeyahay Trump hadda haddii qorshahan Bakistan lasoo bandhigay, isaga waa siduu rabay buu leeyahay. Wuxuu rabaa inuu dhaho waan aqbalnay qorshaha Bakistan, Iiraan waa baabi'inay, waxaan ka baabi'inay saldhigyadoodii, xarumihii nuclearkan ka baabi'inay, waan guulaysanay, ujeedkan dagaal ka lahayn waan gaarnay, madaxdoodii baan dilnay, dagaalkan waan ka baxnay. Intaasuu Trump u socdaa buu leeyahay. Macnaha waa desperation, waa tacabaanimo, waa sida uu leeyahay Michael Clark. Waayo Maraykanka dagaalkan uu ku baaba'ay buu leeyahay. Waxa hadda socda wuxuu leeyahay ma ahan wadahadallo toosa, fariimo ayay isu dirayaan iyagoo isu marinaya Bakistan buu leeyahay. Wixii hore uu Trump uu sheegi jiray, Maraykanka ay lahaayeen Iiraan baa wadahadal naga dhexeeya, waxaa soo baxday inay been ahayd oo xaqiiqa ay ahayn. Wadahadalka rasmiga waa midka hadda socda ayuu leeyahay, oo tooska aan ahayn oo Bakistan la isu marinaya. Marka meesha waxaa ka soo baxday in Iiraan ay tahay midda dagaalka dusaan ku dhammaado guusha ay raacday. Dabcan Iiraan burbur iyo khasaara gaaray, laakiin khubaradu waxay isku raacsan yihiin Maraykanka dagaalkan inuu doonayo inuu maalin mar uun ka baxo. Waaya, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Warbaahinta caalamka ay ku jiraan kuwa Israa'iil, Jerusalem Post, waxa ay qorayaan in laga dilay Iiraan xubin kale oo muhiim ah. Sida uu leeyahay wasiirka difaaca Israa'iil Katz, waxa uu sheegay in laga dilay Iiraan madaxii sirdoonka ilaalada kacaanka dalka Iiraan, Maajid Khadimi. Maajid Khadami waxa uu ka mid ahaa xubnaha ugu muhiimsan dalka Iiraan, gaar ahaan ilaalada kacaanka dalkaasi. Warbaahinta Israa'iil waxa ay sheegeen in weeraradii ugu dambeeyey Israa'iil ciidamadooda cirka ay ka fuliyaan, sida uu qoraya wargeyska Jerusalem Post iyo wargeysyo kaleba iyo warbaahino kaleba ay sheegayaan, waxaa lagu dilay xubintan muhiimkaa ee ahaydna ilaalada madaxa ilaalada kacaanka Iiraan. Gaar ahaan waa madaxii sirdoonka ilaalada kacaanka Iiraan, maaha madaxa ilaalada kacaanka Iiraan, waa madaxii ilaalada kacaanka sirdoonka ilaalada kacaanka Iiraan. Haddaba maxaa kaloo laga soo warinayaa dhinaca Iiraaniyiinta? Haddii Israa'iil warkaas iyagu ay sheegeen, wasiirka gaashaandhigga uu sheegay, waxay warbaahinta qaar ka mid a kuwa Israa'iil iyo kuwo kaleba iyana sheegayaan in ilaalada kacaanka Iiraan ay sheegeen in la dilay Maajid Khadami. Way qirteen bule, way xaqiijiyeen, they confirmed, waxayna sheegeen inuu shahiiday. Israa'iil waxay sheegaan inay iyagu dileen, Iiraanna waxay sheegataa qofkii laga dilo inuu shahiiday oo uu dagaal xaqa ku dhintay ayay sheegaan. Marka dagaalku wuu socdaa runtii, laakiin dhinaca Iiraan mar walba waxaa la beegsadaa xubnahooda muhiimka ah, saraakiishooda, madaxdooda ayaa fudud in la beegsado. Taasna dadka arrimahan ka faallooda waxay leeyihiin waxaa fududaynayo laba arrin. Kow, Iiraan weli sirdoon xoogan oo Israa'iila ku dhex kalluumaysanaya, haba yaraadaan hadda sii yaraadaane, wax badan baa laga dilay, wax badan baa laga qabtay, laakiin waqti dheer ayaa lagu dhex jiray Iiraan. Dhinaca kale waxaa aada loo adeegsanayaa satellite.
Satellite-yo iyo qalab ay aada u adeegsanayaan Maraykanka iyo Israa'iil, laakiin dhinaca weerarada iyo gantaalada waxaa la leeyahay Israa'iil dharbaaxo weyn iyo jab weyn ayaa kasoo gaaray. Iiraanna dhinaca madaxda la ugaarsanayo ayay khatar weyn wajahayaan, waana sababta ay heshiis walba iyo xabajoojin walba ugu daraan: kow, dagaalka joojiya, joojiya madaxda Iiraan aada beegsanaysaan. Waana sababta hadda Iiraan ay aada ugu dadaalayso hogaamiyaasha sare uu ka mid yahay Mujtaba Khameyni inaan laga beegsanin oo aada loo qariyo, inkastoo muuqaal shalay soo baxay lagu muujiyey Mujtaba Khameyni oo la kulmaya saraakiisha ee ciidamada dalka Iiraan. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno ku saabsan mid ka mida madaxda ugu sarreysa Iiraaniyiinta, gaar ahaan Maajid Khatami oo ah madaxii sirdoonka dalkaasi oo la sheegay in lagu dilay weeraradii ugu dambeeyey Iiraan lagu beegsaday. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, waxaynu gelaynaa Kurdida. Kurdida mucaaradka dalka Iiraan dagaalka kula jiro ilaa iyo Kurdida Ciraaq. Kurdida way isku xiran yihiin. Kurdidan waxa ay hore u diideen dagaal Maraykanka ay ku matalayaan Israa'iil inay la galaan Iiraan, laakiin shalay waxaa hadlay Trump. Trump wuxuu sheegay, sida warbaahinta Fox News ay kasoo xigatay, in mudaharaadyadii ka dhacayay Iiraan ay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan oo ay hubeeyaan Kurdida. Barnaamijkeeni aroornimo saaka ayaynu kusoo qaadanay. Waxa uu leeyahay Trump, sida Fox News ay soo xigatay, hub ayaanu siinay Kurdida, hub aada u badan ayaanu siinay si ay ula dagaalamaan Iiraaniyiinta. Weliba waxaanu siinay dadweynihii reer Iiraan annaga ugu talagalnay si ay iskaga dhiciyaan oo ay ula dagaalamaan, kacdoonkoodana uu xoogaysto. Waayo, waxay leeyihiin Maraykanka, Israa'iil, Iiraan waxay dishay 40,000 oo mudaharaadyaal ah. Marka waxaan u malaynaynaa, bay leeyihiin, oo aan aaminsannahay, Maraykanka dhahay, in hubkaasi Kurdida ay qaateen. Marka isla markiiba Kurdida, sida ay qorayaan warbaahinta caalamka, way diideen Kurdida. Kurdida waxay dhaheen hadalkaasi waa been, waxba kama jiraan, annaga ma qaadanin wax huba oo Maraykan leeyahay si aan ula dagaalano Iiraan. Dabcan Kurdida horay ayaa loo duqayay dhowr jeer, waxaa beegsaday ciidamada cirka dalka Iiraan. Burbur iyo duqayn aada u xoogan ayaa la gaarsiiyey, xarumo waaweyn ayaa laga burburiyey, awoodoodii military waxaa la yidhi kala dhantaal iyo dhaawac weyn ayay gaarsiiyeen Iiraaniyiinta, taas oo keentay in Kurdida mar walba oo dagaal uu ugu baaqo Iiraan, ugu baaqo Maraykanka inay Iiraan la galaan, Kurdida way iska diideen ilaa ay sheegeen inaysan aamini doonin Maraykanka. Haddii aan la dagaalayna, bay dhaheen, Iiraan, annagaa iskeena ula dagaalayno, laakiin dagaal aan ugu matalayno Maraykanka ma gelayno. Waayo, Kurdida waxay cashar ka qaateen dagaalkii Suuriya. Waa la adeegsaday, markii dantii lagalaha laga gaaray, Axmed Al-Sharac lala heshiiyey, waa la iska eriyey oo Trump wuxuu yidhi dantaa le waan ka gaarnay. Waxay dhahan annaga ma nihin dhurwaa ama ey la adeegsanayo, sidaa darteed dagaal aan ku matalayno Israa'iil iyo Maraykan ma gelayno. Marka hadda way iska fogeeyeen in hub Maraykan uu leeyahay gacantooda uu soo galay, ama ha u socdo mudaharaadyaal ama meel kale ha u socdo. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa Axmed Jarala. Waa wariye weyn oo reer Kuweyda, kana mid a dadka ugu saameynta badan dalka Kuwait, weliba dalalka Khaliijka oo dhan warbaahinteeda wariyaasha la tilmaamo ayuu ka mid yahay. Axmed waraysi uu bixinayay ayaa waxaa kasoo yeeray hadal aada dunida Islaamka looga hadalhayo, kaasoo ah in uuba taagan yahay annaga cadowga ugu weyn aan leenaha waa Iiraan. Dabcan Iiraan iyo Khaliijka iyo dalalka qaar Carabta way ishayaan, laakiin Maraykanka oo hadda Khaliijka laftirkiisa dadkooda, aqoon-yahanadooda, ganacsatadooda iyo xitaa madaxdoodii qaar badan oo ka mida ay leeyihiin Maraykanka isagaa dhibaatadana gaarta noo sabab ahaa oo na geliyey dagaal aana diyaar u ahayn, dagaal annaga aana lagala tashanin ayuuna geliyey bay aaminsan yihiin. Laakiin waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalka soo socda, Axmed wax ka duwan ayuu aaminsan yahay taas. Wuxuu leeyahay cadowga ugu weyn aan leenahay waa Iiraan. Wuxuu leeyahay Iiraan waa cadow, dagaalkan aan ku jirno waxaana geliyey, buu leeyahay, Iiraan. Maraykanna ma gelinin, Israa'iilna ma gelinin. Wuxuu ku sababaynayaa ninkani uu leeyahay Iiraan iyadaa waxay tiri waxaan weerarayaa Israa'iil iyo Maraykan ayaan baabi'inayaa, taas ayaana keentay in Maraykanka Israa'iil ay weeraraan Iiraan. Iiraan annaga iyada ayaa cadow nagu ah, Maraykanka cadow naguma ahan, buu leeyahay, Iiraana cadow nagu ah. Bal waxaad sawirataa dagaalka aad arkayso oo saldhigyadii Kuwait la baabi'inaya, waxay Iiraan u beegsanaysa. Iiraan way sheegtay.
Waa in Maraykan uu ka soo duulaya saldhigyada Kuwait, meelaha uu kasoo duulaya uu ka mid yahay. Weliba isbuucan waxaa soo baxay warar sheegayey in duqaynta qaar, duqaymadii u dambeysay, Iiraan way diiday inay iyada Kuwait beegsato. Waxay leedahay, annaga malin, Israa'iil baa beegsatay, annaga shaqo kuma lihin. Bal waxaad ila daawataa ninkan ku doodaya in cadowga ay leeyihiin ee ugu weyn ay tahay Iiraan, Maraykanku ka saaraya, dabcan Israa'iilna wuu ka saaraya. Ila dhegeyso.
قالوا انتم اللي جبتوا الاسرائيليين وال شو اسمه. يا اخي احنا ما جبنا الاسرائيليين ولا جبنا الامريكان، انتم تبجحتوا في ايران وقلتوا احنا عندنا قنابل تصل امريكا وانها برؤوس نووية واننا سندمر امريكا، اما اسرائيل هذه على وشك ندمرها. وجوكم انتم. طيب انت تعاقبنا احنا ليش؟ احنا شغلنا الان ندافع عن انفسنا من الايرانيين. امريكا مش عدوة لنا، الاعداء الان هم الايرانيين. احنا امام تتار جديد، ايام دولة مارقه ازعجت المنطقة، لازم يوضع لها حد. أي. لازم يوضع لها حد. اللي يدير الآن الحكم في إيران شيطان مريد، ما هو ظهر لك، لكن حينتهي، حينهيه العالم. ما هذا شيطان مريد.
Waay, sida aad maqlaysaan, ninkan waxa uu leeyahay, waxayna leeyihiin buu yidhi, idinkaa keenay Maraykanka, annaga ma keenin Maraykanka buu leeyahay. Ilaan Iiraan waxay dhahday Maraykanka idinkaa saldhigyadiina keenay, annaga ma keenin buu leeyahay. Idinkaa keenay, idinkaa nuclear iyo balaayo samaystay, idinkaa dhahayn waxaa baabi'inaynaa Maraykanka iyo Israa'iil, idinkaa keenay. Wuxuu leeyahay annaga nafteenaan difaacanaynaa hadda haddaan nahay Kuwait, waxaanu ka difaacanaynaa cadowga la dhaho Iiraan. Cadowgeena waa Iiraan, cadowgeena ma ahan buu yidhi أمريكا مش عدو لنا, Maraykanka ma ahan buu leeyahay cadowgeena, عدونا إيران, cadowgeena waa Iiraan buu leeyahay. Iiraan baa annaga cadow nagu ah, so Iiraan baa iska difaaca. Iiraan wuxuu leeyahay waa shaytaan weyn buu dhahaya. Bal dadka maanta adduunka waxa socday iyo sida la isu dagaalay iyo geopoliticska iyo wariyaashoodii waaweynaan baa sidaan u hadlay. Barnaamijkeenii oo aad kala socoteen Kow Somaali Media, qaybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid lamida, walaalkii Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.